Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ikhwaanii fi llah asaa'imiina alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qisada ay noo dhammaatee Nebi Yuusuf wax badan baa laga faa'iidaysanaya, ilaa culimmada qaarkood 1000 faa'iide ay ka qoreen. Qaybtaynu caawa ka soo qaadanaynaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaana idaarat alazamaat, bayna qowseyn alamnu alghidaa'i. Sida loo maareeyo musiibooyinka weeye idaarat alazamaat, gaar ahaan wixii la xidhiidhaa dhuuniga iyo dhaqaalaha. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, siday sheegaysa qisada aayadaha dhowr iyo 40, dhowr iyo 50, wuxuu ummaddaa u sheegay si ay uga nastaan warwarka cunnada laga qabo in la qaado lix tallaabo. Ta u horraysaa waxa weeyaan tacyiinu rajuli almunaasib, qofkii ku habboonaa hawshan in loo diro oo la sameeya waxaa la yidhaha maamul wanaag. Haddii dadku ay maamul wanaag helaan, dhaqaaluhuu hagaagaa. Soomaalidu waxay idhaahdeen qofku Ilaahay dunyo la doono dadkeeduu siiyaa. Haddii waalidka Ilaahay xoola uu la doonayo, carruur wanaagsan buu siinayaa oo wax lagu soo gaadho. Dalkuna waa la mid. Sidaa daraaddeed buu kaambayn galeeyey isagoo naftiisii sharaxay. Wuxuu uhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Aniga ii dhiib meelaha dhaqaalaha, aqoonna waan leeyahay, ammaanana waan leeyahay. Arrintaasi waa kow. Arrinta labaad waxa weeye altakhtiid alistaraatiiji, in la dhigo qorshe dhaqaale oo mustaqbalka ah oo weliba gaadhaya ilaa heer uu ilmo ku qaan gaadho, ilaa 15 sano, 7 sano abaara ah, 7 sano barwaaqo wax la beeraya, iyo 7 abaara ah, iyo sanad badhaadho iyo barwaaqo lagu jiro. Takhdiidkaasina aad buu muhiim u yahay. Waxaa ku sii xiga shayga isagana la yidhaahdo tashkhiisulmashaakil, mushkiladda bulshada haysata in la isla fahmo oo la qayaxo. Waa kaa odhanaya, wuxuu markaa soo bandhigay sabcun cijaaf, waa mushkiladda dadka haysato abaara, waa 7 sano abaara, waa mushkiladda la waajahayo iyo musiibada. Markii mushkiladdiina la isla fahmay, arrinta afraad waxay noqotay tarshiidu almujtamac naxwa alintaaji waalistithmaar, bulshada in lagu abaabulo lagu jaheeyo sida wax u soo saari lahaayeen, in wax soo saar loo dhaqaaqo, ilaan difaaca abaartaa loo diyaar garoobaya. Tasracuuna 7 siniina da'ban, 7 sanoo isku xidhiidhsan baa wax beeri doontaan buuli. Ha loo diyaar garoobo 7 sano oo barwaaqo ah oo wax la beerayo, tacab naxwa alintaaji waaltacabi waalistithmaar, wixii Ilaahay una siiyaa wax ka soo saarno. Tallaabada shanaad waxa weeyaan takhsiinu almawaarid, waxyaabaha soo baxa in kayd la galo oo aanay waxaan khasaarin la kaydiyo. Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, wax alla wixii aynu goosanno ha lagu daayo midhuhu si aanay u xumaanin iyagoo naaskooda ku jiro, stoorka ha la dhigo. Arrinta lixaad waxa weeyaan taswiibu alistihlaak waalisticmaal, waxa dadka ay isticmaalayaan inay si saxan u isticmaalaan oo ay ka ilaaliyaan waxaa la yidhahdaa isticmaalka israafka. Ilaa qaliilan mima ta'kuluun, in yaroo inta cunaysaana intaasi ha socoto, waxaa cunaysaan ha yaraado, waxaa dhigaysaana ha badnaado, israafka ka ilaaliya. Nafsa shay, abaar bayna haystee, lixda arrimood un baynu u baahannahay, Allah inoo fududeeyo. Arrinta koowaad waxa weeye dadkeedii aqoon-yahan ayaynu u baahannahay, isla markaana ammaano leh. Qofku hadduu aqoon leeyahay Oo aanu ammaano lahayn, aqoonta wuxuu ka dhiganayaa tuulu wax ku cunu ku lunsado. Marka waa lagama maarmaan innii xafiidun caliim. Marka khubaradii baabkan aqoonta u lahayd wax soo saarka beeraha, biyaha, in hawshaasi ay ka howlgalaan ama guud ahaanba dee la iska kaashado. Taasi waa qodob waataynu maanta u baahannahay. Qodobka labaad aynu u baahannahay waxa weye isagoo inagoo qisadaa barbar soconayna sidaa uga faa'iidaystay in la sameeyo wixii la odhan jiray takhdiid. Innaga maxayna haysta? Abaaraha jira. Abaaruhu waa iska caadi. Sunnada Ilaahay kownigii waxay keentay 5 sano barwaaqaa markaynu helo, saddex abaari inay yimaadaan ama laba abaara ah. Ilaahay xaggiisay ka yimaadaano, Allah qadara, waa sunna kowniya, wax caadiya weeye. Berigii hore abaaru way ka yaraan jireen, laakiin maadaama inkaarihii iyo macaasidii ay batay way kordheen, jawiga adduunkuna isbedelay. Waxaa la yaqaanaa iminka sida cilmiga falaga macruufka ku ah, innaga wixii bari inaga xiga Ilaahay wuxuu inoogu qaybiyaa Indian Oceanka. Markaa kolba dhinaca ay dabayluhu u dhacaan ayay abaaruhu u bataan, dhinaca kulaylku ku batana roobkaa Ilaahay u badiyaa. Innagiiyo Australia haddii xaggeennan dabayluhu soo bataanoo xaggooda kululaato, xaggoodaa barwaaqo noqoto, iyo sidaa cagsigeed. Adduunyada wixii galbeedka inaga xigana baddan Atlantiga la yidhaahdaa Ilaahay uga qaybiyaa, oo kolba dhinaca kululaada ayaa raxmaadku u bataan, dhinaca dabaylaha iyo qabowga ay u bataan abaarta. Sidaa daraaddeed 5 sano markaynu joogno waxaa la filayaa waa laba abaara. Idan markaa waa wax ay tahay in lagu talagalo oo takhdiidkeedii la yeesho. Markaa takhdiidkii arrintaasi inaan la isdhiganin uun wakhtiga la barwaaqaysan yahaye, qorshihii abaarta lagu talagalo sidaa uu nebigaasi sameeyey calayhi salaam. Marka waxaa laga maarmaana tarshiidu lmujtamac, maamul iyo mujtamacba in xaggii wax soo saarka loo dhaqaaqo oo la yidhaahdo dhulka inaynu sidan ku fadhino maahee, maxaynu isbeddel samayn karnaa? Dalku waa sidii Ilaahay ku abuuraynu ku dhex taaganin. Waxaa laga yaabaa calayhi salaam Nebi Aadan hadduu soo baxo inuu odhan lahaa aabba sidaan dhulka kaga tegey ayuunbuu dee weli yahay, weliba dhirtii aynu ka xagaafnay iyo inagoo kharribnay baynu ugu darnayba, sidii Ilaahay ku abuuraynu ku dhex taagannahay. Markaa in la yidhaahdo beeraha sidaynu u beeri karnaa, biyaha sidaynu u qaban karnaa, cunnada dadka iyo calafka xoolaha sidaynu isu waafajin karnaa wax ku filan dadkiiyo duunyada muddo 3 sano ama u yaraan 2 sano abaara ah. Qadiyaddaa in la isla fahmo shacab iyo xukuumad waa muhiim. Waa wixii la odhan jiray takhdiidka iyo tarshiidka. Waxaa markaa laga maarmaana takhsiinkii, in miyi iyo magaalaba la ydhaha maxaynu dhigannaa. Reer Yurub adiga garanayo 3 bilood ayay sanadkii wax beeraan, wax iyaga ku filan adduunkana ay u iibgeeyaan, sanadkao dhanna innaga dee waad garan karaysaa sidaynu kulaylka u haysanno iyo intaynu raxmaad hele biyo qulqulaya. Marka takhsiinkii iyo kaydkii in loo diyaargaroobo oo reer miyigii iyo magaaladii biyo xidheennadii la sameeyo, riigaggii la sameeyo, barkadihii la sameeyo, dhaamankii la sameeyo, lagu talagalo maxay cunayaan xooluhu, muxuu bani aadamku cunayaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay in meel la dhigo oo meel la saaro oo iska kaashadaan dadka aqoonta leh iyo dadka awoodda leh ee maamulka haya iyo dadka adduunka haya, intaasi ay iska kaashadaan. Waxaa laga maarmaana wixii la odhan jiray taswiib ulisticmaal walistihlaak, inaynu dib uga noqonno sidaynu u nool lahay oon adduunyada cidiba u noolayn, dadaan wax soo saar lahayn, ummadahana ugu kharash badan. Waa faqiir mustakbirkii uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dad wada fadhiya waxna wada cunaya oo balwad leh oo boqolaal milyan oo dollar ku bixinaya balwad iyo xanuunno ay soo iibsadaan. Marka israafka inta leega isticmaalka la socda in isna wax laga bedelo. Haddii lixdaa arrimood la samayn waayo maxaa dhacaya? Waxaa laga yaabaa inagoo sidaa u fadhfadhina oo waxaynu soo saarnayna aanu jirin in dagaaladaa la hurinayo, badaha ka dhacaya, maraakiibta laysku weerarayo, ciriyo dhul ay dhacaan, kadibna dhuunigii la joojiyo, aynu iska hor jeesanno uun, bariiskiiyo baastadii iyo burkaynu soo iibsanaynana la waayo, waxaynu beeranayna ma jiro. Alamnu alghidaa'i qad fuqida alamnu alghidaa'i, nabadgelyadii markaa dhuunigu meeshay ka baxday. Waxa laga yaaba in horey laga bakhtiyo, bartaad taagan tahayna dad intay ku soo biiraan ay beertaan. Allah ina badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.